Salaamayaa marweyne, mudanayaal, dhalinyaro, waxgarad, cuqaal, culamaauddiin, dhammaan reer Gargaaraad in badan baan salaamaya. Waxaan ku salaam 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 ala salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isugu nimidnay xaflad ballaaran oo ka mid ah xafladihii ololaha doorashooyinka ka socda Somaliland, maalmaha fooda lagu soo dhadhacaysa aan u lahayn xusbiga Waddani. Maalintii lixaad ayaan gallay. Haddee waktigu uu daba gaamayo, waxaa noo hadhay codayntii. Maanta markay 6 tahay, maalin hal maalin baa noo hadhay. Maanta maalina maalin kale ayaa xusbiga Waddani u hadhay isku soo bixiisa uu isku soo baxayo magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka. Sidaa darteed xafladdan aan ku qabanay maanta Gargaara een isugu nimidnay waa xaflad ka mid a xafladaha sabootinta ah ee isku sabootinayno, sababtoo waxaan isku sabootinaynaa codkiina meesha aad marinaysiin iyo annagu wixii aan idin hayno. Codkiina waxa weeye waxaan dhowr iyo 20 sano ama 27 sano ina xukumayey dowlada badan baa, madaxweyneyaal badan baa iskaga soo dambeeyey waddankan. Waxaa u dambeeyey xusbiga Kulmiye oo imika ina haysta 7 sano iyo weliba saay. Xusbigaas baan doonaynaa xusbigan inuu ku bedelo. Wuxuu ku bedelayaana ay noqoto cod. Codka uu ku bedelayana fartiina haysa. Waxa weeye sababta aan u bedelaynaay ama aan doonaynay hadafka aan wadano inaan ku gaadhno xusbiga Kulmiye, haba yaraatee waxaan leenahay nooma qaban waxba, haba ya wax isbeddela. Xusbigii hore ee la odhan jiray Udub markii aan waxoogii ka tegey, dee dowladdii way ka waxaa la wareegay isaga. Xusbigani haddaan nahay gobollada Awdal iyo Selel ee xeebta Somaliland, waxba uma qaban. Halkii ay joogeen buu hoos uga dhaqaaqay. Dalka wuxuu geliyey mugdi iyo musuq maasuq iyo waxa weeyaan si aan caadi ahayn. Gobollada kale hore maray, laakiin gobolkeenu wax horumara maray. Waxaan leenahay annaga inaga ahaan degmadana joogno uu kala qaybiyey ee Lughayaad waxaa xidhan lix tuulood, waa isku ogtiin goobood muddo imika dhowr iyo toban sana ah. Waxay ku xidhan tahayna lama yaqaano. Waxaa jira oo kale in laynaga qaadan Lowiyacaddo lacag aan laga qaadan dalka intiisa kale, oo hadday umulayso haweenku awoodtu lagana carf lahayn, laleeyahay warlaantana waa umulaysaa ama itaal ma haysato, waa ambalaas bay saaran tahay, waxaan kula caymadaynaa dhakhtarrada ama dalkan jaarkaan nahay baan la galaynaa, alla sii daayo. Ma sii lama sii daynayo. Waxaa laleeyahay lacag 6,000 oo farood bixisiin ama 32,000 oo doolar bixisiin maana lama sii daynayo. Taasina waxay ku tusinaysaa cadaawad. Kaabayaashii dhaqaalaha waxba kama uu qaban, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday adeeg biyo ay tahay, haddii adeeg kale oo dad soo barakacayaala oo kusoo barakacay abaaruhu ay barakiciyeen oo degmooyinka iyo tuulooyinka dul yaalla ay tahay, waxba uma qaban. Hay'adaha waxyar bixbixiyaay marka boqolkiiba la yidhaahdo 80 ama 90 bariga u kacaan, laakiin uma soo kacaan galbeed. 10% bay galbeed soo kacaan. Waxay la soo hagaagaan oo maanta ku ololeeyaan xisbiga Kulmiye wuu waayey, laakiin muxuu la yimiday inuu yidhaahdo hay'adaha yar 10% xagga soo kacayaan baan anigu halka ini siin maayo, islaanta aniga codayn weyda inuu yidhaahdo way dhacday. In kaara la iibsanayaay way dhacday. Waxaan maqli jirnay dowladda oo ku eedeynaysa xusbiyada oo dowladda ku eedeeya kaarada la iibsanayaa iyo dad baa la qaadanayaa iyo ku eedeeyaan maqli jirnay, laakiin ma maqli jirin dowladda oo ku eedeysa mucaaradka kaarada la iibsanayaa iyo cayda maana maqli jirin. Waxaan bedelaynaa xusbigaas oo ku talax tegey Qabyaalad, midab kala sooc iyo waxa weeyaan ninjeclaysi awoodad waxa weye dowladaha aan gaarka nahay iyo dowladaha islaamka iyo kuwa gaalada midna laga qoon. Xusbigani markaad u codaysaan uu soo baxo, kaasi eediisu waa sidaa. Markii xusbigani soo baxo ood codaysiin, wuxuu nii hayaa waxaa leeyahay wixii kaabayaal dhaqaale ahaa oo dhan, haddii ay tahay waxbarasho uu nii kordhiyo, weliba tayaa u yeelo, lacagtii biiriyey, mishaarooyinka macallimiinta iyo ciidanka uu biiriyey, waa la socotiin. Inuu ku dhawaaqay guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa madaxweynenimo iyo ku-xigeenka waa inay ku dhawaaqeen mishaarooyinka ciidanka iyo kuwa macallimiinta inay biirinayaan iyo kuwa caafimaadka ileeda. Waxaa kaloo kordhinayaan wixii leeyahay wixii adeeg caafimaada oy waxa weeye halkii am jiro wax kaga daraya. Haddii MCH ahaana waxa weeyaan ay cusbitaal weyn ka dhigayaan, haddii aan health post ahaana ay ka dhigayaan, ma garanaysaa, MCH ka dhigayaan, iyaguna ay kordhinayaan. Waxa weeye xagga biyaha, biyo saafiya inay meel tuulo kasta usoo saaraan, in wax ka bedel ay ka sameeyaan. Waxaa leeyahay waxaan qaxooti soo barakacay oo dhaqaalo ama guryo u dhisaan ama maale waxa weeyaan ay u sameeyaan wuxuu daryeelka ku noolaan lahaana way ku hadleen, waana ka sidnaa. Walaalayaal, xisbiga isbedel doonka ah ee Waddani een ka soconno, insha Allahu tacaala waxuu ballan qaaday in aan wax ka qabanayo maalinta la doorto, maalinta ka dambaysta lacagta lagu qaadiyo loo yacdo. Uuna dhacay qof sharci wata, baastaboor wata, sida caalamka kale uu yahay maaha qof aan baastaboor wadan oo muwaadin oo lacag laga qaaday inuuna jirin. In hooyada caafimaad la'aan iyo baabuur ambalas la'aanna ugu dhimanaysa tuulooyinkeena dhexdiisa ama degmooyinkeena dhexdiisana ayna dhici doonin haddii aan soo baxno, insha Allahu tacala. Ilaah hadduu ka dhigo oo helaysa waxay u baahnay in waddooyinkan wax laga qabanayo haddii Alla ka dhigo, oonan ahaan doonin sida iminka ay yihiin rafkan iyo halkan iminka marka laga qaado Boorama ilaa iyo Gargaarinta udhaxaysa, waa ogtihiin in aynan ka gaarsiini karin qofka haweenka ee halka laga qaadayo waddada sii maray wada socotay wax ka qabanayna uu ballan qaaday. Waxa weeyaan kolley hadalka ma warlihiin baa uga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Maalinta codaynta bisha 13 tahay waxaynu u codaynaa xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani baanu u codaynaa. Xusbiga Wadani ha guulaysto! Xusbiga Wadani ha guulaysto! Xusbiga Wadani ha guulaysto! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Marooyin iyo mudanayaal, dhallinyaro iyo waayeel, duqay iyo cuqaal, culumo iyo mataqaanaa aqoon-yahan, waanu ni salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta ay tahay maalintii ay maalinun u hadhay ololaha xisbiga Waddani ee waxa weeye sharciga ah, waxa weeyaan waxay ii tahay farxad gaara oo aad iyo aad u ballaadhan oo aad iyo aad u mug weyn, waayo degmada Lughaya iyo deegaanada xeebta dadkii Ilaahay wada dhigay ayaabaa waxa uu mideeyey oo isku keenay oo waxa weeyaan calankii wada lulaya waxa weeyaan maxay mataqaanaa xisbiga Waddani. Waxaanu naqaanay xisbigii Kulmiye intuu xukuumadda hayay iyo kuwii ka horreeyeyba in loo kala ololeyn jiray xaafad xaafad in loo ololeyn jiray. Maanta waad aragtaan, wax xaafad xaafada oo loo ololeynaya ma jira, xisbi baan u ololeynaynaa, soo saa maaha? Walaalayaal, waxaa muuqda ififaalaha waxqabadkiisu hadda ayuu muuqdaa ololaha ku jira xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani isagoo mucaarida oo meelayna wax ka soo galayaan ayna jirin ayaa abuga waxa uu bixiyey barnaamijyo taya leh oo dadka wax u qabanaya.
Oo ay ka mid yihiin sida barnaamijkii Waddani la Afur. Xisbi ka horreeyay oo arrinkaa sameeyey ma jirto isaga mooyaane. Caawimada uu dadka ka geystaa isagoo xisbi mucaarid ah waxa ay tahay tulibin laaban oo ka dheeraysa xukuumadda mataqaanaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxa weeyaan walaalayaal, inaan xisbigaa u codayno ma inagu xaq mutay? Wuu inagu xaq mutay saan u aaminsanay anugu. Waxa weeye waxaa xisbiga Waddani uu ka tashaday, waxaa xisbiga Waddani uu ka soo hor jeedaa, xisbiga Waddani wuu ka soo hor jeedaa in loo kala qaybqaybiyo dadka qabiil, in lagu kala ololeeyo qabiil, in la kala sheeg sheego qabiil. Waayo waxaa dhigaa dadka ku soo dhacaysoo fara badan. Maxay baa waxa weeyaan gobolka Awdal labaa nin baa ku tartamaya inba qayb qaateen, waxaas ma jiraan. Waxa weeye xisbiga Waddani waxa uu baabiinayaa, waad aragtaan, waxa weeyaan baddii madoobeed hadda waxay noo jirtaa 40 kilomitir oo keliya haddii mataqaanaa toos loo dhaqaaqo. 40-kaa kilomitir iyo ninka xadka Wajaale joogaa iyo ninka xadka Lowya Caddo joogaa, xisbiga Waddani hal meel bay ka ololeeyaan, hal meelna fartay ka wada taageen haddii la idhaa. Walaalayaal, waxa weeyaan xisbiga Waddani sidii uu ka soo sheekeeyey guddoomiyihii xisbiga.
Waad ogtihiin degaankeenna inay xidhan tahay lix tuulo oo walaalahay ku nool yihiin, ooy ehelkeenni ku nool yihiin, ooy bilaa dhaktar yihiin, ooy bilaa iskool yihiin, oo la xanibay oo laga saaray gobolka. Waad ogtihiin. Si aan uga badbaadno walaalayaal, si aan uga badbaadno oo u badbaadino walaalaheen oo u soo ceshano lixdii tuulo ay naga maqnayd, xusbiga Kulmiye ma iska bedelnaa mise waa haysanaa? Cashuurta ka soo baxaysa Saylac iyo Caasha Caddo iyo Lawya Cadde ee dalka waxba lagu qabanaya ka dhex gudbaysa ee kiishka lagu guraya dabadiisu taalo meel aan garanayn, si aan uga badbaadno xusbiga Kulmiye ma iska bedelnaa? Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Sideen u bedelaynaa? Ma dagaal baan ku bedelaynaa? Maya, waxaan ku bedelaynaa fartayna, cod baan ku bedelaynaa. Maalinta 13-ka bisha 11aad tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, innagoo dhammaystiran waxaan codkeenna ku bedelaynaa oo farteenna oon ugu ridaynaa xusbiga Waddani. Ilaahay haddayna gaarto, waxaa inoo ballanaa inaan u codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaa isugu soo baxdeen xisbiga Waddani saad u taageertaan. Waynu wala garanaynaa xisbiga Waddani dhibtuu ka geystay goboladan, xisbigaas Kulmiya dhibtuu ka geystay gobolka Salal iyo Awdal waynu garanaynaa. Waxaynu nahay xisbi muwaadina, xisbi waddanka wax u qabanaya, xisbigii waddanka soo maamulayay 8-da sannadood. Waddanka iskuul kamuu samayn, waddo kamuu samayn. Dhibtuu ka geystay qoloqolo iyo wuxuu ka bilaabay waddanka iyo reer reer iyo inuu u qaybiyo waddanka xaafad xaafad. Walaalayaal, cashuurta ka soo baxda Lawi Caddo waynu garanaynaa intay tayo leeg tahay, intay tayo leeg tahay waynu garanaynaa. Maanta waxaynu isku sheegayna ma aha. Cashuurta ka soo baxda Caashacado waynu garanaynaa, kamuu samayn wax wadda ah, MJS kamuu samayn, waynu garanaynaa. Noloshii asaasigaa kamuu samayn, dhakhtar hadday tahay, hadday tahay biyo, hadday tahay waddo, midna kamuu samayn. Dadkeenna way ka aradan yihiin, dadkeenna way ka baahan yihiin. Waxa xadka la geeyana waynu garanaynaa. Maanta waa kiishaan buuxsamayn oo isku jira galbeed ilaa bari. Goormaynu maanta wax ka qabanaynaa? Maanta xilligaan wax ka qabanayna baynu joognaa maanta walaalayaal. Haddayna maanta waxba ka qabanayno, weligii waxba kama qabanayno. Kala doorta 5 sanoo gaajo ah, 5 sanoo gaajo ah iyo 7 cishoo dheriga. Kala doorta walaal. Maanta 7 cishoo dhaliidaa daadiyo iyo rojaada beritoona dhibabadani kala soo xirto. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay la xisaabtan buuxaa. Haddaanu qabsanno, waxaanu diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan. Waxaad nala xisaabtamaysaan mashaariicdaanu qabanno, waxtarkaanu samayno, waddooyinkaanu samayno. Halkaan wax ka qabanno fartaad nagu tilmaamaysaan, halkaan wax ka qabanno fartaad nagu tilmaamaysaan. Dadkiina hagaya waa inaga walaalayaal.
Hadal badin mayo. Waxaanu ku ballansannahay 11-ka Nofembar, 13-ka Nofembar inaan codkeenna ugu ridno xisbiga Waddani. Diyaar mautiin? Waa salaamatiin, waa salaamatiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye hadalka madaxdii xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeen gobol iyo ku degma ahayd iyo saraakiishii la socotay ayaa hadalkaa tidhi. Wixii xaqiiqo ahaa uu ahaa waxaa ka hadashay madaxdana baa ka hadashay, xisbiga Waddani ahayd ayaa ka hadashay. Dee waxba imay reebin. Haddaan wax ku daro, horta Ilaahay aniga dembi baan galay ha iga dhaafo. Kulmiyaan u hadlay oo waxaan ugu hadlay inayaan jeclaa ninkaan jeceshay naarta bixinayaa baa la yidhi. Taa intaa baan ku dhaafay. Ta kale, ma yari da'daydu 300 oo sano awowgay baan waraystay, aabbahay baan waraystay. Anigu 200 baan jiraaba, waa 300 oo sano. Waaba anaga ma maqan dul dembi gala, ma maqan de dul dembi gala. Dadka khalad iyo sax labadaba waa lagu xulaa, waa loo qabtaa, laakiin dul baa dembi gala la xulay 300 oo qarni ma maqanta. Waaba arag iska daalakiisa. Waxaasi waxaa ku dhacay waa innaga ka gobol Awdal ahaan, waa innaga wuxuu dee ku dhacay. Eeg, dhulkii baa xidhan. Waxaan filayaa kollay dadku ma wada oga dee, indhaan garatada iyo siyaasiyiin dadka waxgaradkaa maahine, dadku ma wada oga dee waxa loo xidhay dee. Intaan ka ogahay waxa loo xidhay codyuuna halkaa ka soo bixi, inuuna cod yeelan galbeedyuuna cod yeelan baa loo xidhay, wax kale looma xidhay. Dadkaagu ka badan yahaa loo xidhay. Waxaa loo xidhay dadkaaga uu ka badan yahay galbeed, codyuuna ka soo bixi. Reerka ceel helay adiga dabasha qof hadduu soo lugayu gargaara yim hadduu ku rido ma reerkaaba waa iman? Waa maya, waa reer yaalla wey, reer magaalo taalo wey, waa uma taalo oo beere iyo beer baro magaalada oo taalo wey, ma waa iman karaa wey. Sanduuqu dhex dhex dhiga wuxuu u diidan yahay dadka reer Awdal way kaa badan yihiin wey, codku waa kaa kala maqnaada wey. Sidaa markay tahay kama darane taa inagoo qabnay wuxuuna ku daray. Eeg, ninku hadduu waxa laara kugu dayo ood ka hadli weydo, waxba ka noqon weydo, wax ka daran buu kugu dayaa. Madaxaaga inuu guri ka qaadun baa ku daray. Inaa halka ku fadhiisana anu meesha waa maraa, waa layga qaaday. Oday beesha Gargaara ahay, gobolka Awdala, degmo Luhayaa, xarunta labaad ee Gargaara, degmada xarunteeda labaad degan baa ahay. Intiina waa wada garanaysaa reer Gargaara, isku wada garanaysid. Hay-aduhu waxay yaqaanin odayaashii barakaca waa sax, waa ahayd kaasuu ka qaaday $32. Waa ku qasbanahay dadbaa ku noqotay. Sidaa markay tahay hadal ma helin. Sacabkan mashxaradan wax qiimaa male. Dadku caqli buu leeyahay, rag iyo dumar qaangaar oo dhani waa fahmayaa. Xanuunkan waxa inaga reebaya xisbiga Waddani lagu rido. Waxaa kaga baxaynaa xisbiga Waddani lagu rido. Eeg, halala dagaalamo maaha, hala caayo cid maaha. Waxaan kaga baxaynaa ciyaartayda xisbiga Waddani aanu wanaajino maaha dee, oo aad ku ciyaarno maaha dee. Waxaan kaga baxaynaa codkoon ugu ridnoon Waddani siinaan kaga baxaynaa dee.
Intii hore ka soo heshana way dhammaysay. Waxaana inii sheegaynaa ayaanayni marin habaabinin. Waxaynu xoox soo kordhaa inii sheegaynaa ayaanayni marin habaabinin. Waxaa la soo raray raashinkii aad lahaan lahaydeen abaaraha loogu talagalay oo fara badan, fara badan, fara badan. Xalay waxaa Hargeysa ka baxay 150 gaari oo kanada socdo ka mid ah oo la doonayo in kaararka lagu iibsado ama dadka codkooda lagu uumiyo. Cod la warsadaana waxaa ma qabto. Kenya wuxuu qaban lahaa Kenya markiisa waa isi baa inay 300 lacag kala tahay. Cod la warsadaa waxaa ma qabto. Hay'aduhuna waxba kama qabtaan, dowladuhuna waxba kama qabto, dowladaha caalamka waxba kama qabtaan. Waxaa la doonayaa in codkii la warsado. Waxaa kamid a gaariga Afrikan hormaraya, waa kamid baabuurta kamid yahay. Waxaa shalay la qaybinayey waa waqtigii madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo galay waxaa weeye Xariirad. Wuxuu rabay 50 gaari oo gaadhiciyo ku gaadhiciyo gobolka, maxaa ku degmada Saylac. Xariirad buu ka bilaabay, Cabdulqaadir ilaa halkaa uu hoos mariyey ilaa Jiribo iyo madaxiisa xala socota. Waxaasi dadka waxay u baahnaayeen markii hore ee abaaruhu haysteen haddii wax loo qabanayo lacagihii abaaraha loogu talagalay bay ahayd. Taasna yaana la odhanin ku codeeyo oo ku olola. Ilaahay baa wax la siiyo bini'aadam dadkeenani dad Ilaahay wax siiyey baa lahaa horta. Dad Ilaahay wax siiyey baa nahay. Dad u jiljilicsan sida ummadaha kale yihiin ay u baryoortamaan ay aragteen ay meel walba u daaduumayaan ma nihin. Ciiddeenna waa ciid barakaysan. Waxaa la ahaa maamul hagaagsan oo hagee. Inagu waxaan nahay dad baraka Ilahay barakeeyana, hadday bad tahay iyo hadday beri tahayba. Yayna waxaasi inii xagla daraaciyana inii keeno aan wax u hoggaansamay. Iska diida, codkiina meel xalaala la warsada. Wuxuuba wax xalaala ood la warsanaysiina waxa weeye xusbiga Wadani. Waxaa kaloo jira iminka halkan waxaa la hormaray gaari baa la hormaray. Gaarigaasi waxa weeyaan waa gaari kamid a dadka degan halkan, degmooyinka ama tulooyinka. Waxa weeyaan waxaa jira odayaal walaaleynaya ama rag u ololeynaya madaxa xusbiga Kulmiye. Waxaan iminka inagu nahay 32 tuule ama 34 tuule marka kuwa xidhan lagu daro. Goobaha la dhigo sanaaduuqda 54, 34 goobood baa la dhigaa. 34-ka goobood ee la dhigo sanduuqyada ee qaybi xidhan tahay, intanaa leh, intanaa waa ka ololaysa iyo wixii dee ka dhalatay, intanaa way ka ololaysa ka dhigantay. Raggii Kulmiye waa la welinaya markii waxba ay ka socon waayeen wejigana. Haddaad laba cisho qofka aad wax ku samayso ama aad bariyo ama aad jira, maanta saddexaad ku noqon maysa. Xusbigii Kulmiye wuxuu yeelay kolkuu wejiga uu ku ololeeyo waayey, ilamadii u ololeynayay ama odayaashii u ololeynayey Hargeysa ku noqdeen. Waxay yidhaahdeen odayaal Habar Awala oo na raacdo oo dadkaygii noola tagta sida masaakiinta u beriya baa sida masaakiinta yaa odayaal Habar Awala oo na raaca oo noola taga dadkaygii noola taga oo la yidhaahda noo codeeya, annaguna waxbaan siinaynaa, noo codeeya yidhaahda, yay soo kaxaysteen. Waa maqasheen odayaal afar gaari wataa shalay fadhiyo Ceel Helay. Ninka halkaa kuwa u tagay ee baryayay wax siiyey ilaah waa gow. Halkaasay mareen laa geersa xeebteeda gudboon halkaasuu maray. Waxay yidhaha kaale dadkaygii noo raaca. Madaxdaa la soo dhaweeyaa, xusbibaa la soo dhaweeyaa, laakiin odayaal soo dhaweeya maa la arag mana maqale. Doorashooyinkana ka mid maaha kuwa waxaa yeelan waxashinimada ku talaabsan. Waa cabaarinaya horta, aad baa u cabaarinaya. Dad u jeeda maaha waxqabad, dad nolol u baahan maaha. Waa qof doonaya keligii inuu noolaado. Ilaahay ha naga satiro. Wuxuu doonaya keligii inuu noolaado, Ilahay naga satiro. Kii waxqabad hayana Ilaahay ha inoo keeno. Xusbiga aan la socno xusbi khayrla Allah ka dhigo, xusbi khayrla Allah ka dhigo. Xusbiga Wadani labada nin ee ka sharaxana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaya wax goyo waxba kuma lehe, waradoodu way caddahay. Naagaa ku ololaya ama dumar baan ka maqlaya TV-ga. Sacuudigu sharaab ku cabaya, Sacuudiga iyo Cabdiraxmaan Ciro ayuu sharaab ku cabaya marka dagaal u socdeen. Haya, markaa ma ninka dadka laynaya baa markaa ayaa doonaya in la codeeyo? La soco haa ka Sacuudiga shaab ku cabaya markaa loo odanayn, marka dadka laynaya baa markaa lagu ololeynaya. Haddi Dad baa soo laayay horeeya kulada, laakiin kii Sacuudiga ku cabaya waxba hadlay iska daaya kulada. Marka waxaa rabbi ha laga boqo. Dowladuhu way dilaan ninka hadduu magaraysaa soo maro jabhad. Waxba taa inagu imika doodooni mayno. Waxaan is leenahay xusbiga Kulmiye iska ilaaliya, u codeeya Waddani si aad mustaqbalkiina, carruurtiina, aayihiina, noloshiina, dalkiina aad wax u heshiin oo uga badbaadiin waxa socda ee musuq maasaqa iyo kala saaridda iyo qabyaaladda iyo qowlka saa uga baxdo. U codeeya 13-ka Nofembar xisbiga Waddani. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Musa, Musa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan inagu salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyi, haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee tuulada Gargaara ee ka tirsan ummadda Somaliland ka tirsan, waxaan idiin sheegayaa, war Ilaahay baa waxaya inaanad xusbina godobsan. Af Soomaali xumadu waxba kuma taalo, dadka la caayayaayo waxba kuma taalo. Waxaa meesha yaalla codkaa, meesha yaalla codkaa lagu kala baxayaa, saaxiibaya. Cay suuqa la isku caayaayo waxba kuma taalo. Waxaan farayaa dadweynaha reer Gargaara nin waliba warqadiisii soo qaato uu ku codaynayey, uu u soo qaato, uu kala saaro oo indhihiisa uu hoos. Waxaa la yidhi, hadday indhahaagu hoos wax kuu tusaan, saraya wax kuu tusaan. Firiya hareerya waa kala garanaysa xusbiyada. Waddani baad u codaynaysiin, xusbiga nabadgelyada. Waan eegaynaa inta saree soo socota. Horobaynaa aqoon miyaan aqaanay Waddani? Imankaan eegaynaa, waan ku eegaynaa, sidaa baad nagu raacaysiin. Waxa weeye, kii hore waan aragnay, wuxuu soo haystay 7 sano, wuxuu qabtay waa muuqdaa. Caayi mayna annagu midna, laakiin maanta Waddani baan tijaabinaynaa. Sidaa baan isku ognahay. Warqadiinna soo qaata. Haddeed wuu dhammaaday ololihii, waa gebagabo. Dadweynaha reer Gargaaraadow, codkeennu waa meel, codkiinnu waa halkee? Waa Waddani.